Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta kormeeray wadooyin laga hirgeliyey magaalada Boroma. Waryahayga Jaamac Dudaye ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay xubno kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka, ka degmada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenku intaasi kadib waxa uu kormeer kala duwan ku soo maray kawaanka xoolaha ee magaaladani Boorama. Sidoo kalena waxa uu xadhigga ka jaray waddada halbowlaha ee dhex marta magaalada Boorama ee Saban Road. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka dhagaystay warbixinno kala duwan mas-uuliyiinta heer degmo. Ugu horrayn waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiya arrintaasi xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash iyo duqa Boorama Sulaymaan Xasan Xadii.
Waxaan magaalada Boorama, degmada Boorama kusoo dhaweynayaa wafdiga uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha, wasiirada, xildhibaanada iyo martida badan faraha badan ee la socota ee ka mida JPLG-ga.
Madaxweyne aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Gobollada bariguu ku horreeyey oo howlahan la doonayo iminka dardar cusub la geliyo, la doonayo in la dhaqaajiyo, waayo markii ugu horraysay galbeedku ka bilaabmay. Somaliland si loogu sinaado resourcekeeda bari buu ka soo bilaabay oo xagga bari buu ka soo bilaabay runtii. Waana ku faraxsannahay haddii aanu JPLG-gan iyo systemkeeda iyo pilotingkeeda aan ku horraynay, kuwii naga dambeeyey maanta in lagu horreeyo la yidhaha halkeed socotaan, ma soo gaadhay.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Awdal oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta JPLG-ga oo shaqo ah, shaqo laga qabto dowladaha hoose ama maayirada degmooyinka dalka qayb ka mid ah, horena uu soo maray dhanka bariga amba degmooyinka bariga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in dhinac looga wada jeesto horumarka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Howlgal shaqo ku nimaadno degmada Boorama oo ka mid ah degmooyinka uu ka socdo mashruuca wadaagayaasha dowladaha hoose la idhaahdo, oo muddo 10 sana ah dhammaystay oo laba weji ahaa, iminkana wejigii saddexaad insha Allah la galay sanadkan dabayaaqadiisii. Aad iyo aad baan Ilaahay uga guddoominaya nabad ku nimidnay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynahooga sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey magaalada. Mashruucii wuu sii socday, maanta wuxuu marayaa inuu ka shaqeeyo siddeed degmo, afar degmo oon soo marnay, laba gobolka Togdheera iyo laba gobolka Saaxila iyo Maroodi Jeex oo laba ah marka gobolladii hore sharciyeysnaa la tirinayo, iyo Awdaloo laba ah. Marka waxaa maanta isku maraynaa insha Allah Boorama iyo Gabiley.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude.